Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebbaha wadilo ogolaado waxaan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Somaliland. Taariikhdu markay ay ahayd 11-kii bishan habeennimadeedii, magaalada Burco ee maamulka Somaliland waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Nin ayaa waxa uu dilay gabadh ay xiriir wada lahaayeen oo saddex caruur ah dabcan horay nin kale ugu dhashay, taas oo lagu magacaabo Ugbaad Cali. Arrintan ayaa waxa ay markii dambe dhalisay in ninkaasi gacan ka hadal isaga iyo gabadha ay dhex maraan, kadibna gabadhii halkaasi uu ku dilo. Haddaba waxa ay noqotay mid ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama tacadiyadii ugu dambeeyey ee deegaanada ama deegaanada Soomaalida ka dhacday, taas oo qalbiyada shucuubta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed aada u gilgishay. Waxaana ka dhashay mudaharaadyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo aada waxa weeye arrintan looga soo horjeedo loogana dhiidhiyey. Waxaana laga codsaday maamulka Somaliland in xadgudubyada noocan oo kaleetaha ee dumarka lagula kaco loo sameeyo sharciyo adag, kuwaas oo waxa weeye lagula dhaqmayo dadka arrimahan oo kaleeta iyagu waxa weeye falalka noocan ah geysta. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal Jaamac Galad ayaa waxa weye dhinacayga bidix fadhiya. Inta daqiiqadaha ama foodii nagu soo haya qodobkan ayaan falanqeyn doonaa haddii Eebbaha wadala ogolaado. Arrimaha noocan oo kaleta, waxyaabaha soo celceliya, sida looga hortegi karo ama maaragtay loo zuulin karo, iyo dumarka laftirkoodaba sida dadka noocan oo kaleeta ee horarka ah ay isaga difaaci karaan. Jaamacow, soo dhawow. Dhacdadan waxay ahayd dhacdo xanuun badan. Ugbaad Cali waxay ahayd gabadh dhalinyaraha, dabcan saddex ilmoodna hore bay nin ugu dhashay. Ninkanna waxa weeye dee nafteeda ayuuba u qoonsaday. Marre wuxuu waaba kufsi, waxaa laga yaabaa qofkii dee intii la kufsado oo dhaawac iyo wax intuu soo gaadho in qofkii waxaa weeye uu caadis ka noqdo oo intii la daaweeyo. Marna waa mar qudhi la iska jiro. Marka muddooyinka dambe waxaa soo batay qofkii intii kufsi waxaa weeye lagula kaco in la dilo. Hawshan bal Somaliland iyo sida ay u gilgishay haddii daawayaasha marka hore aad la wadaagto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan barnaamijkeena, dal iyo dibad meeshay dooniba ha joogaane. Nin horta dhacdadani waa dhacdo argagaxle weeyaan, iyada oo maxaan ku idhaahdaa to dhacdada bishii hore ka dhacday magaalada Muqdisho weli raadkeedii uu sii qoyan yahay. Gabadh yar oo maxaan ku idhahdaa to ka mid ahayd ardaydii sanad dugsiyeedkii sanadkani dhammaysay oo lagu magacaabayay Xamdi Faarax, Xamdi Maxamed Faarax, iyadana maxaan ku idhahdaa to si arxan darro ah loola dhaqmay oo sida la sheegayo yacni kufsi iyo dil la isugu daray, ayaa dhacdadan kale ee kasii argagax badan iyana ay timid ee ka dhacday magaalada Burco. Arrimahani waxaad moodaa yacni arrimo taxano ah oo weliba qorshaysan. Ma aha markaad falalkan fiiriso. Barnaamij hore oo aan arrintaa kaga hadalnay gabadhii Xamdina iyadana waan ku sheegnay. Arrintani waxay u muuqataa arrin qorshaysan oo dejisan oo istaraatiijiyad loogu talagalay, dad dana gaara leh ay fulinayaan oo maxaan ku idhahdaa waxaan ma aragtaa ay yihiin wax qorshaysan oo meelo kale laga soo abaabulayo, soo maadan garan. Kadibna kolba qof iyo kolba magaalo ay saameynayso. Waxani ma aha wax hadda bilowday ama sanadkan ama labadii sane ee lasoo dhaafay maaragtay soo bilowday ma aha. Waa wax sanadihii ugu dambeeyey oo dhan soo socday oo inta badan magaalooyinka Soomaalidana ka dhacayay, waqooyi, koonfur iyo bariba. Bariba ha ugu darnaata ama Puntland haba ugu daraatee. Marka dhibaatadani waxa weeyaan dhibaato kolley u baahan baadhitaan dheer iyo in maxaan ku idhahdaa bal wakti la geliyo waxa ku kalifaya wiil Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed in uu inta u quuro kufsi haddana uu dil oogu daro. Yacni wax aniga hadda aan fahmi karo ama wax qof maaragtay maskaxdiisu fayowdahay uu si dhayala ku qaadan karo falkaasi wiil Soomaaliyeed oo caafimaad qabaa geystay ma aha runtii.
Aad iyo aad. Waa tahay Jamcow, saan ognahay muddooyinka u dambeeyey waa ay soo bateen. Waxna waa wax kufsi caadi ah oo laga yaabo qofki inuu ka kaco, waxna waa tan dilka qofki loogu darayo nafta laga qaadayo. Puntland oo kale dhowr jeer bay ka dhacday, meelihii ugu badnayd ayay ahayd. Caayisho kale aad loo xasuustaa, Xamar bishii hore waad xasuusataa, tana hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyey argagaxlaa ahayd. Arrintan ma lays odhan karaa waa wax abaabulan oo waxaa weeye hay'ado iyo shirkado laga yaabo in ay ka dambeeyaan oo qorshaysan?
Ilka Casow, horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Aniga maskaxiyan dadka waxaan samaynaya wax aan maaragtay maskaxdayda ku dhihi karo waa sidan ma aha. Ragga Soomaaliyeed way dhici jirtay Mid inkaaro ku dhacday oo gabarh Soomaaliyeed ka dul dhaca.
Aad iyo aad, weliba deegaanka Grandland la dhihi jiray.
Haa.
Si fiican.
Qofkaasina waxaa weeye haddiiba uuna dhimanin oo aan la dilin, isagaa ceeb u dhiman jirayba.
Waa run.
Oo qofta kooran oo inkaaro ku dhacday buu ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Hadda sanadihii ugu dambeeyey, shan lixdii sano ugu dambeysay, waxaynu ogeyn Boosaaso gabadh yar oo dhalinyaro ah oo maxaan ku idhahdaa to nin ay wada sheekaysanayeen oo lagu yidhi askari buu ahaa, oo maxaan ku idhaahdaa to oo xubintii taranka xabad kaga dhuftay. Soomaadan garan. Laba dhacdo oo kale oo iyaguna Garoowa ka dhacay baa jiray oo iyaguna foolfool xumaa. Horey dhacdo kale oo ka sii middan ka horreysay oo aan jeclahay hal sano adigu iyo siyaado in laga joogo, taariikhdeeda hadda ma hayo, 2018 inay ahayd baan jeclahay, iyaduna Burco ka dhacday baa jirtay oo ilmo yaroo saqiira isna sidan oo kale lagu sameeyey, oo ninkii maxaan ku idhahdaa boolisku markii dambe ay qabteen, oo dee xaalkeedii anigu wuxuu ku dambeeyey ma garanayo. Weliba dhacdada waxaan jeclahay inaysan Burco ahayn, ninku inuu Garowa ka baxsaday oo lagu qabtay meesha la yidhaahdo Burco.
Aad iyo aad.
Markaana halkaas maaragtay adigu arrintii lagu dhex galay oo qaab maaragtay beeleed iyo wax loo dhex galay. Waxaynu ogeyn tii Gaalkacyo, waxaynu ogeyn Baydhabo oo wiilal lagu kufsaday.
Aad iyo aad.
Wiil lagu kufsaday laba nin, haa.
Xamar Xamdi kadib wiil bayadana waxaa wey jiray.
Soomaadan garan. Waxaynu ogeyn Xamdi, waxaynu ogeynoo ka sii dambeeyey wiil 10 jir ah oo isna laba nin oo dareeska ciidamada qaba ay maxaan ku idhahdaa Ahaa.
Kufsadeen.
Masiibadu waa mid socoto weeyaan. Waxani markaad fiiriso, caqliga ha lagu dhiga, cilmiga kaasha baa leeyihi. Waxani wax maaragtay iska dhacaya ma aha, wax iska dhacaya oo sidooda ku dhacaya ma aha. Waa dhexdaasa waxaa jiray oo Somaliland aada ugu badnaa iyo weliba Puntlandba, inkastoo Somaliland ay aada ugu badnaayeen, gabdhaha oo la afduubo inta qof maaragtay sixroolo oo kala amiyaa adugu dad uun si kala ah unba intay qofka unsaa u taabtaan uu qofku iska raacay, siiba gabdhaha, haa.
Iska daba raacay. Si fiican.
Oo laleeyahay keliyaha lagala baxayey iyo qaar maxaan ku idhahdaa to Ilaahay soo badbaadiyey iyo kuwa la waajaan iyo cidhib meelay dhigeenba. Dhibaatadaasaa waa socotay.
Si fiican.
Dhibaatadii tanaa dabada loogu qabtay oo waxay gaadheen mar Burco iyo Hargeysa, waxay gaadheen in gabadh yarba banaanka usoo bixi weydo.
Aad iyo aad.
Oo gabadh yaroo biyo ka ganjeelka intay kasoo baxday biyo wadda, biyihii ay weelasha ku dhaqaysay isla banaanka ku daadi, gaadhiga halkaas kale u taagnaa aad muddo inuu sugahayo unbaa nin kusoo dhaqaaqayo: "Walaal, ma meeshan aad deganay, ma gurigan aad degan tihiin?" "Haa." "Waxbaan rabay inaan ku weydiiye." Gabadhii ninkii wuu taabtay, gaadhiga unbay hore ka gashayba.
Waan gartay.
Dhacdooyin noocaas ahaa jiray. Markii dambe waxaa soo baxday, waa lala dagaalamay oo way fashilantay, laakiin dad badan bay maaragtay sababsatay. Waxaa soo baxday marka in laleeyahay dadkani dad xubnahooda yaa laga beec mushtarayaa oo keliyada lagala baxayaa, beerka lagala baxayaa, sambabka lagala baxaya, meel heble lagala baxayaa, gabdhaha marka siiba minka in lagala baxayo yaa la sheegayay.
Si fiican.
Waxay dooniba ha noqotee, arrintani waa arrin abaabulan.
Aad iyo aad.
Arrintani ma aha arrin iska dhacaysa, ma aha arrin maxaan ku idhaahdaato iimaan laawe uu maaragtayto si ku qabsatay uu u sameeyey. Waxaan aniga waxay iila muuqdaan wax qorshaysan, la soo dejiyey, dhaqaale ku baxayo, lacaga la soo geliyey, ujeeddada laga leeyahay iyo danta laga leeyahayna hay'adaha ku shuqul leh yaa waxay tahay inta baadhaan inay ogaadaan waxanu meeshuu ka imaanayo iyo sida uu u dhacayo. Wiil iyo gabadh sheekaysanaya kufsi isuma quudhaan. Soo ma garan? Gabadh aad sheekaysanaysaan oo aad isleedahay mustaqbal ka raadi oo aad doonayso inay qoys kuu noqoto ood meel wada degtaan, maxaan ku idhaahdaa to intuu gurigeedii ay kugu gurigeedii aad ugu tagto ama ay gurigaagii kuugu imaato, in maxaan ku idhaahdaa to aad isugu darto kufsi iyo maxaa iyo dil aad isugu darto, arrintaasi ma aha arrin caadiya.
Waa tahay.
Dad maaragtay la dhihi karo waa dad shukaansi ujeeda iyo dad maxaan ku idhaha waxaas ujeedana ma ahayn. Dadkani kufsina uma jeedaan, maxaan ku idhaha shukaansina uma jeedaane, waa dad qorshe kale laga leeyahay. Aniga aragtidayda waxayse u baahan tahay wakti inta la geliyo, dadaal xoogle la geliyo oo dowladi gasho oo lala kaashado hay'adaha caalamiga ah ee dembi baadhista.
Waa tahay.
Hadda ninkii gabadhan Burco ku dilay, waxaa laleeyahay ama ay wararku sheegayaan ninkan yacni markii falka uu geystay isagaa isgeeyey stationka.
Oo isxirayba.
Haa. Taayir baa ku Haa.
Macnaha waxay ku tusinaysaa inuu bareer u sameeyey, kas u sameeyey. Si bareer ah.
Haa.
Waa tahay.
Qofka haddii xitaa Ilaahay iimaanka ka qaad, markii horta wixii Alla kugu sababayo waa gooni.
Aad iyo aad.
Qof kaste anugu ma garan karo si laba goor hal goob ah iimaanka loogaga wada qaadi karo.
Waa tahay, Jaamac. Dad baa waxay qabaan in mukhaadaraadka iyo isticmaalkiisa oo dhalinyarada muddooyinka u dambe kusoo badanayay ay waxaa weeye qayb ka tahay faldambiyada noocan oo kaleetaha. Taa ma kuu muuqataa?
Waa suuragal, laakiin mukhaadaraadka iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalahan maanka dooriye ee dadku ay isticmaalayaan, Soomaalida horta in badan way soo isticmaalaysa.
Aad iyo aad.
Dad badan baa soo isticmaali jiray bulshada sidii hadda uun sida hadda loo isticmaalo oo hore yaan horey loogu isticmaalin, laakiin wax mamnuuc ka ahaa oo reebanaa ma ahayn.
Aad iyo aad.
Isaga oo mukhaadaraadka iyo waxyaalahaasi ay jiraan yay faldembiyeedyada noocana dhici jirin oo aysan maxaan ku idhahdaa to wax la yaqaano ayna ahayn.
Aad iyo aad.
Haddii aan la keenin maxaan ku idhahdaa to mid ka isagu qofka u diraya labadan falba inuu wada sameeyo, haddaan hadda la keenin oo qorshe cusub uuna ahayn, ma islihi. Mukhaadaraadku waxaa weeye markii qofku uu isticmaalo, dadka qaar wayba iska farxaanba, qaarna way iska ooyaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo waxaa weeye qofku inuu wax dilaba waxaa laga yaabaa inuusan u kanshahelin.
Aad iyo aad.
Ficilada noocan ah, qof daroogaysan oo maxaan ku idhaahdaa to aan taam ahayn, dee qof la dareeray wuu dili karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu ma aaminsan intuu bahashii cabo oo balaayo ka dhergo inuu intuu heblaayo u yeedho oo uu sii diyaarsado wixii uu ku dili lahaa, markay u timaado kadibna uu kufsi iyo dil isugu daro isaga oo maandoorsan. Yacni aniga taas iima muuqato.
Reer Somaliland see looga falceliyay arrintan?
Arrintan waa arrimaha reer Somaliland keliya, Soomaaliya oo dhan bay gelgishay.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan yay gelgishay, sidii ay u gelgishay tii maxaan ku idhahdaa Taxamar ka dhacday ee tii Gaalkacyo ka dhacday ay Soomaaliya oo dhan u gelgishay, ayay falkan waxashnimada ah ee loo geystay Ugbaadna uu dareenka qof kasta oo Soomaaliya u ruxay.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan wax qoys ama qof ama xaafad ama maxaan ku dhahay deegaan ama dowlad ama maamul gaar, jinsiga Soomaaliga ah yaa nin jiirka la hayaa jiriidka kama qoslo. Gabdhaha annaga waxa maxaan ku idhahdaa kuwa dhibaatada u geysanaya, qof kasta oo Soomaaliya way damqaysaa.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan waxaad moodaa raggii Soomaaliyeedna inay bahalo noqdeen, bahalo haddana iyagu aan bahalnimadooda mid iyaga ka imaanaysa aysan ahayne, ay u muuqato mid maxaan ku idhaahdaayeto dana kale laga leeyahay.
Aad iyo aad.
Warinka Soomaaliyeed hadduu wax dilayo, nimanka ha dilo. Awal hore nimanku waa isdili jireene.
Waa tahay.
Haddiiba Ilaahay qof kugu sababahayo nin quman oo maxaan ku idhahdaa lagu qabsan karo hadhow ama laguu dili karo, dil. Waxba gabadh maxaan ku idhahdaa to masaakiinoo berimageydeyda ah oo laga yaabo in maaragtay damac kaa galay, waxba maxaan ku idhahdaa to ha u maaragtay ha isu xiniyo weyneynine. Nimanka kula faca haddiiba Ilaahay kuwaalahayo ood wax dilayso, maxaan ku idhahdaa qof iska kaa celin kara birta la aad.
Waa tahay. Ugu dambeyn waa ay soo noqotay dhacdooyinka noocan oo kaleta ee dumarka Soomaaliyeed lala beegsanayo. Dumarkana waan ognahay Soomaalida dhaqankeeda, xitaa xilliyadii la isdagaali jiray, la isku duuli jiray, waxbaa la kala dhici jiray, birimageyda dhihi jiray, ilaa hadda waa la dhahaa, laakiin hadda dee dhibka weliba dadka ugu nugul ee aadka loo dhibaateeyo ayay noqdeen. Dumarka maxaa la gudban? Ma jiimka gala oo ragga iska celiya laleeyahay mise?
Maya niyahow, horta jiimkan waxba ma celin haye.
Aad iyo aad. Ma ogeynaa haddii qoftii tababar soo qaato?
Maya, waxa keliya ee kolley horta dee moogtahay waxa Ilaahay qadaray horta ma maaragtay cidina ma baajin karto.
Waa run.
Anu marka qaab aan waxaan hadda uga hadlo arrintan, wacyigelin badan bay u baahan tahay, baadhitaan badan bay u baahan tahay. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa bal xad ilaa iyo xad Taxadara oo xaafadaha nimanka ha ugu tegin, guryihiina.
Taxadara. Aad iyo aad. Iska jooga.
Waagii hore waxaa la dhihi jiray Ha, waagii hore waxaa la dhihi jiray ragna waa sahan, gabdhana waa sugto.
Ay idinku yimaadaan. Aad iyo aad.
Bal isku daya, kolley sugi maysaane, ilaa iyo xad isku daya inaad maaragta aad sugtaan. Haddii kale meesha aad tegaysaan waa inaad waardiye kaxaysato.
Waa tahay.
Waardiye kaxaysato, sababtoo ah maanta naftii baa laydinku yimid.
Waa run.
Waxa loogu yimid gabdhaha ma aha kufsi iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalo lamida. Wax markii waxaa la yidhi markii walba waxaa la yidhi markii walba macallin yimaado Sheekh waa adugu Haa.
Sheekh aamus meel Aad iyo aad.
Haddii macallin yimaado walba arday fookane wax noocaasay ahayd. Haddii meeshii naf timaado, kufsi waxaa weeye wax kaluu noqonayaa, licib saqiir buu noqonayaa. Naftii baa laysugu yimid, balbahasha intaad meermeerin kartaan Meermeeriya oo meelaha luuqluuqyada ah iyo ka ilaaliya, maxaan ku idhahdaa, xaafadaha iyo aydan lagu kalsoonaan karin ka ilaaliya oo wixii maxaa la dhihi jiray, xalaal Iftiin baa la qashaa kaga dhigta.
Meermeeriya. Aad baad umahadsantahay. Aad baad Iftiin baa la qashaa. Aada umahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba reer Boorama iyo reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedna, Reer Burco cafwan, waan uga tacsiyeynaynaa geeridaasi iyo gabadhaasi sida maaragtay foosha xun loo dilay, ee falkaasi foosha xun lagula kacay.
Reer Burcadhe.
Dhacdooyinka noocan oo kaleetahana maamulada kala duwan ee Soomaaliyeed waxaan leenahay waa in waxa weeye gacan biraha lagu qabtaa oo dadka tallaabooyinka noocan oo kale ah qaadaya in waxa weeye sharciga lala tigsada.
Aniguna sidoo kale markii hore waan yar hilmaamay, aan umalayna xoogaa waayo waan ka tacsiyeynayaa gabadhaas walaasheen ah, ehelkeedii, qoyskeedii, qaraabadeedii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland iyo weliba dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Somaliland ee maxaan ku idhahdaa xanuunku uu taabtay. Waan la dareemaynaa xanuunkaas, weliba mid si aada yaan ula dareemaynaa.
Aad baa mahadsan.
Ugbaadna waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowse ahayd kuwa uu ku marti qaaday Ha ka dhigo.
Ka dhigo.
Gacan ka xaqdaran oo daalim ah oo laga yaabo iyadu inay aamintay ayaa maxaan ku idhahdaa dilkaa u geystay.
Si fiican.
Iyadana Allah u naxariistay waalidkeedii iyo carruurtii ay ka tagtay iyo ehelkeedii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay iyagana sabir iimaan Allah ka siiyo.
Sabir iimaan. Aad u mahadsan yahay Jaamac. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.